Faahin ayaa ka soo baxaysa qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya.
Shan qof ayaa dhimatay halka dad kale oo aan la sheegin tiradooda ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu haaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Baydhabo oo ka agdhow bar kontarool oo ay ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku hubiyaan dadka iyo gaadiidka gelaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga iyo dad shacab ah oo gurmad u fidiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Baydhabo. Waxaa la soo warinayaa in dadkii dhaawacmay la geeyey goobaha caafimaadka si xaaladooda halkaasi lagu dabiibo. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay maqaayadda ku taalla barta koontarool ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaaladaasi ka dhacayay falal amniga liddi ku ah, kuwa oo ay ka mid yihiin qaraxyo iyo dilaal qorsheysan, waxaana ugu dambeeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii ururka naafada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, marxuum Shariif Jiis.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukun kala duwan ku riday askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo sameeyey falal ka baxsan sharciga. Dable Axmed Isxaaq Nuur oo ka mid ah waa Dable Axmed Isxaaq Nuur ayaa maxkamadda waxay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana kadib markii lagu eedeeyey inuu doonayay in uu u goosto waa in uu gooyo waddada xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dable Xoogga Cali Xasan Maxamed oo ka mid ahaa ciidanka dowladda ayaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dagaal beeleed ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale Dable Cabdiqaadir Aadan Cali oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu dilo taliyihiisa ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa sheegay in dhammaan saddexda ruux ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka ayaa hore uga digtay in ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka qayb qaataan dagaal beeleedyada ka dhaca dalka. Warar dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan gaari ay ku xirnaayeen walxaha qarxa oo lagu weeraray waaxda ilaalada canshuuraha biriga, taasoo kasoo horjeeda dekadda Muqdisho. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa ka dhacay derbiga xarunta ilaalada canshuuraha beriga ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku yaala kasoo horjeedka dekada Muqdisho ee degmada Xamarjajab. Sidoo kale qaraxa ayaa la sheegay inuu fuliyey ruux issoo miidaamiyey oo watay gaari serif ah, kaas oo xoog kusoo dhaafay birta gawaarida ay ku baaraan ciidamada booliska ee xarunta. Inta ay xaqiijiyeen dad goobjoog ahaa xilliga uu qaraxa dhacay, waxa uu dhaawac kasoo gaaray afar askari oo boolis ah iyo hal qof oo shacab ah. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalinaya xarunta. Waxa uu sheegay in ciidanka booliska ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan soo gaarin gaariga xarunta ilaalada canshuuraha, islamarkaana uu ku geeriyooday keliya qofkii waday gaariga qarxay.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay.
Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen, ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegay inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Dib baan idinkaga soo ogeysiin doonaa wixii soo kordha. Baaris baa socota, ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid, sida uu ahaa, meeshaan idinka siin doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah.
Xarunta ilaalada canshuuraha beriga ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo adkeeyo amnigooda, waxa ayna ku taallaa kasoo horjeedka dekedda Muqdisho oo ka mid ah ilaha ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka.
Maamulka Somaliland waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan diidmada Shiinaha ay diiday in heshiis ay wada galaan Taiwan oo weli baadigoobaysa aqoonsi daleed iyo Somaliland. Raxmo Maxamed Sheekh ayaa warkan inoo haysa.
Somaliland ayaa ka jawaabtay digniintii Shiinaha ay ku aadaneyd in aysan xiriir la lahaan karin Taiwan, oo qaar ka mid ah madaxda caalamka ay dowladdu u aqoonsan yihiin dhowaan xiriir ay la yeelatay Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in muddo uu soo socday xiriirka Somaliland iyo Taiwan, oo labadaba Soomaaliya iyo Shiinaha dowladaha ka jira ay aaminsan yihiin in ay dhulkoodu iyo xukunkoodu ay ka mid yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in aysan culays u arag hadalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho.
Wallaahi uma aragno inuu wax culayso weyn yeelanayo. Innagaba Soomaaliya inale annagaa leh, iyagana Shiinuhu waa yidhaha annagaa leh, laakiin waad ogtihiinoo wax qarsoonide ma jiraan caalamka. Labadunuba waynu madax bannaannahay, iyaguna waa ka madax bannaan yihiin Shiinaha, innaguna waynu ka madax bannaannahay Soomaaliya. Danaheenaynu ka wada shaqaysanaynaa. Dee Shiinuhu waa siyaasadiisa, laakiin inuu yidhaaho Taiwan anigaa leh iyo waxbaan yeelaya, laakiin innaguna waxaynu ka wada hadlaynaa waa danaheenna iyo siyaasadaheenna. Marka waxayna khuseeya uma aragno inuu yahay.
Taiwan iyo Somaliland ayaa shalay isku magacaabay wakiilo cusub.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu maanta xilkii ka qaaday xubno ka tirsanaa golihiisa wasiirada, waxaana uu magacaabay wasiire cusub. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta ee bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu xilka ka qaaday Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa wasiirada tan iyo markii la aasaasay maamulka Koonfur Galbeed ka howlgalayay, isagoo sidoo kale ka mid ahaa xubnihii sida aadka ula soo shaqeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warar soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Ilyaas Siciid Cali Qalinle waxa uu magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, halka Suleymaan Shucayb Cali oo ku magac dheer Salmaan uu magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda badroolka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay isbedelo ku sameynayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo xilka ka qaaday qaar badan oo ka mid ah kuna soo kordhiyey kuwo cusub.
Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu maanta daah furay imtixaanaadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad oo ah kan ugu dambeeya dugsiga dhexe ee deegaanada Puntland. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkan inoo haysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa daahfuray imtixaanka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray imtixaanka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee Puntland oo sanadkan ay u fariisanayaan arday gaaraysa 16,500 oo arday. Maamulka waxay xoojisay feejignaanta caafimaad ee ardayda iyada oo maanka lagu hayo xaaladda COVID-19. Wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ayaana ka wada shaqeynaysa in la raaco talooyinka caafimaad sida kale ah ee fogaanshaha, adeegsiga qalabka ka hortaga COVID-19 iyo la socodka heerkulka xumada ardayda, macalimiinta iyo howlwadeenada kale. Madaxweyne Deni ayaana imtixaanka sanadka ku daahfuray iskuul Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo saaka imtixaanka ku galayeen 592 arday oo qeyb ka ahaa 4138 gobol, 138 oo imtixaanka ku galayay guud ahaanba gobolka Mudug. Ardayda imtixaanka loo daahfuray guud ahaan Puntland waa 16,500 oo arday, 5447 arday oo ka mid ah dugsiga sare, halka 11,053 ardayna ay u fariisanayaan imtixaanka fasalka sideedaad. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaana hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda, isaga oo u rajeynaya guul iyo in alla uu u fududeeyo imtixaanka. Daahfurka imtixaanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubnaha golaha wasiirada oo ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta waxbarashada maamulka gobolka Mudug iyo weliba kan degmada Gaalkacyo.
Waxaan u rajeynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug oo hadda sida la sheegay ku dhowaad 4000 iyo ziyaada ay ka qayb galayso 29 xarumood oo gobolka Mudug ku yaala. Waxaan rajeynayaa muddada uu socdo inuu si habsame u socdo, in la ilaaliyo dhammaan anshaxa iyo habraacyada loogu talagalay imtixaankaas inay ku socdaan oo uusan ka imaanin wax dhib ah. Waxa ugu horeeya oo la ilaalinayana inuu tahay social distance, inta la isu jirayo iyo caafimaadka iyo maaragtay afxirashada a wadaan. Inkastoo Puntland sida la sheegay uu hoos u dhacay, laakiin haddana xanuunkii weli waa jiraa. Bulshaduna runtii inkastoo xaafadihii iyo meelihii aad joogtaan inta hadda aan ka arkayo dadku ay u qaateen inuu bahalkii dhammaaday, laakiin dhalinyaro yar yar baa tihiin idinkuna aad aada u taxadartaan.